Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena siyaasadda iyo dhacdooyinka arrimaha dibadda. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyno waxaa ka mid ah Ruushka oo digniintii ugu dambeysay u diray Mareykanka iyo xulafadiisa. Hal sabab haddii ay sameeyaan oo Ruushku sheegay waxa dhici doono maxay tahay? Xilligaanse maxaa kusoo beegay hanjabaadan iyo fariintaas la socota ee Ruushka u diray Mareykanka iyo wadamadiisa xulafada la ah ee reer galbeedka? Warbixino ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev ayaa uga digay Mareykanka inuu isku dayo ama isku day kasta ee wadamada reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku ciqaabaan quwadaha nukliyeerka sida Ruushka ee dagaalka Ukraine ku saabsan uu khatar gelinayo bini'aadanimada iyo jiritaanka dalal ka mid ah kuwa reer galbeedka. Fikradda ah in lagu ciqaabo waddan leh mid ka mid ah awoodaha nukliyeerka ee ugu weyn waa waxaanu macquul ahayn. Medvedev oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa ku sheegay bartiisa Telegramka. Waxa uu sheegay inay suuragal tahay in khatar ay ku tahay jiritaanka aadanaha siduu hadalka u dhigay. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa kiciyay qalalaasihii ugu xumaa ee xiriirka ka dhexeeya Moscow iyo wadamada reer galbeedka tan iyo 1962kii qalalaasihii gantaalaha Cuba, markaasi oo dad badan ay cabsi qabeen in dunidu ay qarka u saaran tahay dagaal nuclear ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay dembiile dagaal, waxaana uu u horseeday reer galbeedka inay hubeeyaan Ukraine, cunaqabateynna ay waa ku cuuryaamiyaan oo ay ku soo rogaan Ruushka. Medvedev, madaxweynihii hore ee Ruushka, ayaa sheegay inuu isku day kasta oo lagu doonayo in lagu maxkamado ama xitaa lagu ciqaabo ama lagu baaro ficilada Ruushka ee Ukraine ay noqon doonto mid aan waxba tarayn. Waxa kale oo uu diiday baaqyada caalamiga ee Mareykanku uu taageeray ee maxkamadaha la xiriira oo kale iyo isku day kasta oo Washington ay ku dooneyso inay ku xukunto dad kale iyada oo lagu ilaalinayo madax-bannaanida Ukraine, oo uu sheegay in ay boqortooyadu noqon doonto mid dhibaato badan laga dhaxlo. Taariikhda Mareykanka oo dhan iyo tan waqtiyadan ee la hoosgeeya dadka Hindida ah ee u dhashay waxay ka dhigan tahay dagaallo dhiig badan uu ku daatay, ayuu yidhi Medvedev, isagoo soo xiganaya bamkii nukliyeerka ee Mareykanku ee Japan uu ku dhuftay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii Vietnam. Ma jira qof mas'uul ka ah dembiyadaas? Maxkamadday xukuntay badda dhiigga uu Mareykanku ku daadiyay halkaas, halkee la geeyay, yaa ka dambeeyay, yaase sheegay, ayuu yidhi. Mareykanka iyo kuwan aanu faa'iido doonka ahayn waa inay xasuustaan ereyada kitaabka quduuska ah: ha xukuminina, idiga laguma xukumi doono, ayuu yidhi isagoo fariin soo qaatay. Digniintan ayaa daba socota hadallo adag oo ka soo baxay Putin iyo saraakiisha oo farta ku fiiqay hubka nukliyeerka ee Ruushka si ay uga digaan reer galbeedka inay farageliyaan ficilada Moscow ee Ukraine. Medvedev oo noqday madaxweynihii Ruushka intii u dhaxeysay 2008 ilaa 2012 markii uu Putin u wareegay jagada ra'iisul wasaaraha xadidan muddo xileedka awgeed, waxay reer galbeedku si weyn u arkeen inuu yahay mid xor ah marka loo eego la taliyayaashiisa iyo istaraatiijiyadiisa. Bilihii lasoo dhaafay, si kastoo ay ahaataba, waxa uu sheegay hadallo aad ugu adag kuwii ay soo saareen mas'uuliyiinta Kremlinka ee ugu cadcad, taas oo ka dhigan in uu yahay ama uu taagan yahay boos ka xageeya halka uu Putin joogo. Putin duulaankiisa bilaabmay 24kii Febraayo waxa uu ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah si looga dhigay Ukraine mid xadidan oo loo siibo waxa uu sheegay inay yihiin wadaniyiin khatar ku ah in la ilaaliyo dadka ku hadla afka Ruushka ee dadkaas ama dalkaasi. Ukraine iyo xulafadeeda ayaa sheegay Ruushku uu bilaabay qabsashada dhul la mid ah boqortooyada, taasoo dhalisay iska horimaadyadii ugu weynaa ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii uu ku guuldareystay in uu goor hore la wareego magaalada caasimadda ee Kiev. Ruushku waxa uu hadda wadaa dagaal uu ku hayo gobolka Donbas ee Ukraine oo qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan kooxaha gooni-goosadka ee Ruushku leeyahay. Axadii, Putin waxa uu sheegay guushiisa ugu weyneed markii ciidamada Ukraine ay isaga baxeen gobolka Luhansk. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi qaaday weerar ay ku qaadeen gobolka Donetsk ee deriska la ah. Donetsk iyo Luhansk waxay ka kooban yihiin Donbas, waxaana hadda qorshuhu yahay in gebi ahaanba ay la wareegaan. Ruushka waxa uu sheegay inuu doonayo in uu gacan ku haynta bariga iyo gobolka warshadaha badan sida aadka u maamulo isaga oo wakiil ka ah Moscow.
Islamarkaana uu ku wareejin doono kooxaha gooni-goosadka ah ee Donetsk la yiraahdo ee Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday madax bannaanidan ay siisay, Ruushkuna uu taageero. Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan xilli uu Ruushku waqti geliyay sidii uu u qabsan lahaa bariga Ukraine. Dhanka kale, Ruushka ayaa markan waxa uu lacag ku bixinayaa ama uu ku iibsanayaa tamarta Shiinaha Hindiya. 24 bilyan ayaa soo galaysa iyadoo xayiraad iyo cunaqabateeno kala duwan ay saaran yihiin. Ruushka ayaa jeebka ku shubtay 24 milyan oo dollar oo uu ku iibinayay tamarta Shiinaha iyo Hindiya 3 bilood gudahood kadib duulaankii Ukraine, taasoo muujinaysa sida sare u kaca qiimaha adduunka u xadidayo dadaalada Mareykanka iyo Yurub ay ku ciqaabayaan madaxweyne Vladimir Putin. Shiinaha ayaa 18.9 bilyan ku qarash gareeyay saliidda, gaaska iyo dhuxusha Ruushka saddexdii bilood ilaa dhammaadka May, taas oo waa ku dhow labalaab lacagtii sanad ka hor, sida ay muujinayso xogtii ugu dambeysay ee kastamka. Dhanka kale, Hindiya ayaa isla muddadaasi dhulka dhigtay 5.1 bilyan oo dollar, taas oo ka badan 5 jeer qiimihii sanad ka hor. Taasi waxa ay 13 bilyan oo dollar oo dheeraad ah oo dakhli ah ay ka soo galay labada waddan marka la barbar dhigo isla bilaha 2021-kii sanadkii hore. Kharashaadka sare ayaa waa ka caawinaya wax iibsiga dhimista ee Mareykanka iyo qaar ka mid ah quruumaha kale ee la joojiyay iyo sidoo kale wadamada kale ee gaabiyay iibsashada si loogu ciqaabo Ruushka dagaalka uu qaaday. Mamnuuciddu fariinta waxay u direen qiimaha saadka beddelka ee kor u kacay, waxayna kiciyeen sicir bararka curyaaminayay khatarna ku ah dhaqaalaha iyo sidoo kale dunida oo dhan. Shiinuhu waxa uu horeyba u iibsanayaa wax kasta oo uu Ruushku ku dhoofin karo dhuumaha iyo dekedaha loo yaqaano Pacifica, ayuu yidhi Larry Malofeev, taas oo ka dhigan qorshe istaraatiijiyadeed oo muhiim ah. Waxaana uu yidhi hoggaanka waxay noqon doontaa mid hawada nadiifisa, kaas oo la socodka tamarta Ruushka tan iyo markii dagaalku uu qarxay. Dhaqdhaqaaqaas uma badna inuu dhammaan doono waqti dhow, iyada oo qiimaha tamarta uu aad uga sarreeyo sidii hore uu ahaa ama sanadkii hore xitaa. Xisaabinta qiimo dhimista sare u kaca jaangooyinka caalamiga ee Ruushka uu bixiyay si uu u soo jiito waa iibsadayaasha. Marka la eego mugga soo jeedinta Shiinaha, waxa ay sii waday hoos u dhaca si tartiib tartiib ah bishii Juun, halka Hindiya laga yaabo inay dhiirigeliso inay kor u qaaddo iibsashada xitaa bilaha soo socda, iyada oo mamnuucidda Midowga Yurub ee saliidda Ruushka ay dhaqan galayso, halka la yiraahdo qaybo ka mid ah wadamada caalamka. Shiinaha iyo Hindiya ayaa weli Yurub waxay u yihiin koox ahaan markii loo eego iibka guud ee sanadkan, sida laga soo xigtay cilmi baarayaasha, waxaana ay aaminsan yihiin in durbaba iyagu leeyihiin. Ruushku waxa uu xiriir dheer oo ganacsi iyo istaraatiijiyadeed la leeyahay Shiinaha iyo Hindiya, iyada oo ay weheliso bixinta qiimo dhimis sare. Sidoo kale waxay aqbashaa lacag bixinta lacagta gudaha si ay gacan uga geysato in ay isu socodka ganacsiga ee dalalka uu xooggan yahay sanadkan. Shiinuhu waa soo dejinta tamarta ugu weyn ee adduunka, wuxuuna leeyahay dhuumaha saliidda iyo gaasta Siberia, xitaa iyada oo isticmaalkeedu tamarta la xakameeyay qaybtii hore 2022, qayb ahaan sababtoo ah waxaa xirnaa guud ahaan waddankaas. Kordhinta kharashaadka Hindiya dagaalka kadib ayaa ahaa mid aad u weyn, maadaama aysan xuduud dhulka ah la wadaagin Ruushka iyo dekedaheeda, waxaana caadi ahaan aad u fog maraakiibta qarashka kun waa kharashka oolka waddanku ku bixiya, iyada oo 8.8 bilyan oo borotokool ama batroolka iyo dhoofinta dhuxusha laga qaaday 24-kii Juun ilaa Febraayo 30-keeda. Waxaana arrinkaas u muuqataa mid lagu bahdilay wadamada Yurub iyo reer galbeedka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.